Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame, jimco wanaagsan. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin, adna waxay ii tahay faa'iido, sababtee tahay labadan beri fiidiyoyaasha ah soo geliyo daawasho badan ma lahan, viewskiya hoos ah. Marka like-ka iyo share-ka aad igugu dhufta saa views fiican ah u helo, meel saran ah u gaaro. Waxaa maanta wadaa siramool. Siramool koley waa la wada yaqaanaa hadda. Siramoolkaasaan wadaa, aad iyo aadka u macaan badan. Boobsiisaan lagu kariyey. Markaa lasoo qasay waxaasoo dhan iyo markaa la hagaajinay intoodaba lama duubin, laakiin markaa ovenka la geli rabo bisaa la duubay. Anigana waxaa isdhahay intaas yar asxaabtaada la wadaag, qofkii kaa soo codsa saasuu u gogo-ayaa, soft yaa loo kariyaan ku dhahay, maasha Allah. Kole qofkii u baahan qasitaankeeda waxeedoo dhan, qofkii garanaynin waa commentiga lahaa soo galo, baayo iisoo dub adoo qasaya idhahay, adoo sameynaya waa kuusoo gelinaya. Laakiin aniga boobsiis oo u sameynayay, dad baa marti iisoo socotay, wayna iga codsadeen, "Fatma Cooking, siramool noo sameey" camal aa liigu yiri, sidii baa ku sameeyey. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Wallaahi soft aa ugu sameeyey, soft. Midaa waxay iigu tiri, "Walaalay, suuqa kan yaala iyo kan isku mid maa? Kana aad u jilcan oo soft saas u kala dadaadanaya, kan suuqa yaala maxaa camal?" Markaas waxaan dhahay, waxa ganacsi ah iyo waxa guri lagu sameynayo isku mid ma noqon karaan marba. Waa kana ovenka marka laga soo bixiyay, saxankiyaa la saaray, maxaa la dhihi jiray, bahalkii caana macaankiyaa lagu darayaa ama xilwa. Caana macaanka sidiisa balan horta way kala yihiin walaalayaalo, mise aniga indhaheygay u arkaan. Mid saan u egyaa waa malab malab camal, midna waa caano camal. Kan caanaha camalaana fiican, sababtay tahay video kale waxaa jiro oo rooti farmaajo anoo sameynaya YouTube-ka ku jiro. Kaas caano macaanka aan ku daadanayo waxa waaye, ii sheeg, caano camal waaye, cad macaanna. Kan laakiin wuu macyaa asaga xitaa ma yareysta, laakiin waxaa moodaa inuu sokorta ku badan yahay u maleysaa. Warkaa soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, like-ka, share-ka waa idinka xaggiina. Waa kana anigoo ovenka, maxaa la dhihi jiray, geliyey. Markaas waxaa la leeyahay, "Kasoo bixi, kor soo saarno, kor soo saar." Waxaan dhahay, "Sugaan," dhahay, "kor lama soo saaraye." Saan hadda waaba geliyey. Marka saxaabteeda intaas yarkaa kasoo tuurayay. Haddana waa kana anoo ovenka kasoo bixiyey, diyaarsan. Waxaan boobsiisaa loogu kariyey. Qofkii u baahan in qasitaankii hagaajintii waa loo soo gelinaa, soo dalbada, commentigaas soo camira idinka yaa degdegaan kusoo shaqada kusoo qabanaya, xitaa ma soo daahay. Marka waa kaasaa shaqa lay ii dirsada, ana wax shaqa ii dirsalay rabaa mugtiin. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Isla markii waa kasoo bixiyey, 20 daqiiqo gudihiisa baashas ku sameeyey. Ma aaminaysan jileec softiga. Markaa lagu leeyahay cunto karinta waa u dhalasho, wallaahi maxaa la dhihi jira, been ma ahan. Waayo marka maxaa la dhihi u dhalasho, yacni waxaa waaye fahmashada qofka maskaxdiisa. Sababtay tahay qof waxaa jira cunto karin iskuul u galay, haddana si macaan wax uusan u kari aqoonina jiray. Qof waxaa jira iskuulna uusan u galin, hal mar la indhaha markuu wac ku siiyo tii tuka macaan uu kasoo tuuraa. Saasaan ka wadaa u dhalasaya, hadhow wax kale leh iiga soo dhigna. U dhalasho saasaan ka wadaa. Mideeda labaad, gacan macaaninta waa loo dhashaa, taas been ma ahan. Waayo qof waxaa arkaysaa cuntada seetaha u karanaa, haddana nah aa leen. Qof waxaa arkaysaa cuntadiisa markaa ku arkaysa aa leedahay markaa cuntada maanta dhan waxaa leedahay, "Kusoo dar, kusoo dar." Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Baasha softiga ahaan kasoo tuura, boobsiisana lagu kariyey. Subscribe-ka, commentiga, share-ka, like-ka waa idinka xaggiina. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Meel dheer video hala gaarsiiyo, aad iyo aadna ha loo share gareeyo. Asalaamu calaykum.